Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 10-ka bisha Agoosta, Afrikada Barina saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah qarax dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shir looga hadlayo arrimaha bini'aadanimada oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb.
Walaal, shirkan wuxuu ku saabsanaa arrimaha bini-aadanimada ee Galmudug. Shirkan waa shir runtii loogu talagalay, sidaad ka warhayso, xaalad bini-aadanimo dalka guud ayaa ka jirto.
Madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Niger oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinayo iyo shir arrimaha dalkaasi looga hadlayo oo ka socda dalka Nigeria. Ciidamada dowladda Etoobiya oo magaalooyin badan ka qabsaday maleeshiyaadka Faano ee gobolka Amxaarada.
Qorshahan waa qorshe ay dowladda federaalka iyo dowlad deegaanadu isla qaateen in ciidamada deegaanada la tirtira, maadaama ina sharciga waddanka ciidanka awooddaas le meel kaga jirin wey. Taas oo jirta, dowladaha deegaanadu iyagaa saxiixay.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore wararka caalamka iyo Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Ciidanka Maraykanka ayaa ku biiray dadaalada baadigoobka iyo soo samata bixinta ee gobolka Hawaii, halkaasi oo dab lama filaan ah oo ka dhashay dabeelo uu ka kacay ayna ku dhinteen ugu yaraan 36 qof. Dabka ayaa ka kacay magaalada Lahaina ee ku taala jasiiradda Maui. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa lagu ku qasbanaaday inay ku boodaan badda si ay ugu badbaadaan dabka. Waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee isxigxiga ee cimilada aadka u xun ee adduunka ee ka dhashay. Kooxda dabdamiska Maui ayaa sii wada dadaalada lagu xakameynayo dabka. Kumanaan qof ayaa hadda ku jira hoy kumeel gaar ah, iyadoo howlaha dadguraynta la abaabulayo. Ukraine ayaa u sheegtay dadka taagta daran ee ku nool aagga ku dhow jiidda hore ee Ruushka inay si deg dega uga baxaan, maadaama ay kordheen weerarada Ruushka. Ruushka ayaa sheegay inay horumariyeen goobtooda agaarka magaalada Kimbaski, iyadoo waxa ay ugu yartay kooxaha weerarka ay qaadeen weeraro. Militariga Ukraine ayaa marsii horreysay sheegay in xaaladda Kupiansk ay tahay mid adag, balse gacanta lagu hayo. Si kastaba ahaatee, golaha deegaanka ayaa ku booriyey dadka jilicsan, kuwa xanuunsan iyo kuwa dhaqdhaqaaqoodu yaryahay inay si deg dega uga baxaan goobta. Hogaamiyaasha Galbeedka Afrika ayaa wadahadal muhiim ah oo albaabada u xiran yihiin ku yeelanaya dalka Nigeria si ay uga wada hadlaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen afgembigii bishii hore ka dhacay dalka ay jaarka yihiin ee Niger. Urgoboleedka ECOWAS ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo military haddii aan dib loo soo celin madaxweynihii xilka laga tuuray Maxamed Bazoum. Balse hogaamiyaasha afgembiga Niger ayaa iska dhagitiray amarkaas. Golaha militariga ayaa ku dhawaaqay xukuumad cusub oo ka kooban 21 oo xilal muhiim ah loogu magacaabay hogaamiyaashii afgembiga sameeyey. Qaramada Midoobey ayaa muujisay cabsida laga qabo badbaadada madaxweynihii xilka laga tuuray Niger oo xabsi guri ku jiray muddo 2 toddobaad ah. Antonio Guterres ayaa xaaladda nololeed ee Maxamed Bazoum ku tilmaamay mid laga xumaado. Tunisiya iyo Libiya ayaa ku heshiiyey inay wadaagaan mas-uuliyadda boqolaal muhaajiriin Afrikaan ah oo ku xayiran xuduudooda. Muhaajiriintan ayaa sheegay in qasab looga soo saaray magaalada labaad ee Tunisiya, Sfax, bishii Julaay, waxaana loogu tagay deegaanka saxaraha fog ee Ras Jadiir oo u dhow xadka Libiya. Qaarkood waxay meeshaasi joogeen in ka badan hal bil oo wax cunto, biyo iyo hoyla-aan aysan haysan. Ilaalada Libiya ayaa sheegay inay saxaraha ka heleen tiro meydad muhaajiriin ah toddobaadadii lasoo dhaafay. Samatabixiyaasha ayaa sheegay in ugu yaraan 17 qaxooti Rohinjiyaha ay ku qarqameen xeebaha Myanmar kadib markii ay la qalibantay dooni ay la socdeen. In ka badan 30 qof ayaa weli la la'yahay. Doontu waxay ku degtay meel u dhow Sittwe oo ah caasimadda gobolka Rakhine. Qaxootiga Rohinjiyaha waa qowmiyad Muslim ah oo laga tiro badan yahay, kuwaasi oo ka soo qaxay Myanmar tan iyo markii militariga bilaabeen inay weerar ku qaadaan iyaga 2017-dii.
Qaar badan ayaa hadda ka baxsanaya Bangaladesh xaalad xumo ka jirta xeryaha qaxootiga, iyagoo isticmaalaya waddooyin halis ah sida badda si ay uga gudbaan dalkaasi. Poland ayaa sheegtay inay u diri doonto 10,000 oo askari si ay u xoojiyaan xadka ay la wadaagaan Belarus. Arrintan ayaa timid 6 toddobaad kadib markii kooxda calooshu shaqaystayaasha ee ka tirsan kooxda Wagner ee Ruushka loo raray Belarus. Taniyo markaasi hogaamiyaasha Belarusiya Alexander Lukashenko ayaa ka digay in ciidamada Wagner ay doonayaan inay weeraraan Poland. Waxaa sidoo kale korortay muhaajiriinta ka gudbaya xadka, iyadoo Mr Lukashenko lagu eedeeyey inuu dhiirigelinayo muhaajiriintaasi. Wasiirka difaaca Poland Mariusz Blaszczak ayaa sheegay in dalkiisu uu xad ka dhigayo ciidamada si ay uga hortagaan gardarada, waa siduu hadalka u dhigay. Warkii waa naga intaa, aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale idaacadda. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo nala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo uu isku qarxiyey maqaayad ku taalla magaalada Jalalaqsi ee gobolkaasi. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Si aynu u helno haddaba faahfaahinta, waxaa si toosa qadka ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, maxaa faahfaahin ah oo aan ka haynaa qaraxan ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan?
Xasanow, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerar isqarxin ah oo qof walxaha qarxa isku soo xiray uu ku qaaday magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Goor sii horeysay waxaan la hadlay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Dheere, oo laftigiisu ka mid ahaa dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay weerarkaasi isqarxinta ah. Taliya Nuur Dheere oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada dowladda ayaa mar dambe loo magacaabay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi. Waxa uu sheegay in goob uu joogay uu nin walxaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey. Waxa uu sheegay in isaga dhaawac fududii uu gaaray, islamarkaana xaaladiisu ay aada u wanaagsan tahay, laakiin waxa uu sheegay in lix ilaaladiisa ka mid ah iyo afar qof oo kale oo rayid ah in weerarkaasi isqarxinta ahaa lagu dilay, taasoo tirada dhimashada ka dhigaysa 10 qof. Sidoo kale waxa uu sheegay in sagaal kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi uu geystay qofka walxaha qarxa isku soo xiray. Jalalaqsi waxay ka mid tahay meelaha ay weerarada isqarxinta ah ee bilooyinkii ugu dambeeyey ay ka geysanayeen Al-Shabaab, waxayna xudun ahayd meelaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka socday deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi iyo guud ahaan bariga gobolka Hiiraan, waxayna udubdhexaad u ahayd deegaano badan oo Al-Shabaab laga saaray oo gobolka ku yaala. Dabcan weerarkan isqarxintana wuxuu ka mid ahaa weeraro isqarxina oo qaarkood gawaari loo adeegsaday oo lagu qaaday magaalada Jalalaqsi. Xaaladda magaaladu gelinkii dambe waxay ahayd mid murugo leh. Dadku waxa ay ka qaadeen halkaas dhaawacyada dadkii dhibaatadu soo gaartay oo isbitaalada loo qaaday, qaarkoodna la doonayo in magaalooyinka waaweyn loo kala qaada, Beledweyne ama Muqdisho. Sidoo kale meydadka qaarkood hilbahooda ayaa googo-ay, sida dadka goobjoogga ahi ay BBC da u sheegeen, qaraxa xooggiisa darteed. Marka waxaad moodaa in xaaladdu hadda soo degaysa, laakiin dhaawacyadaas ayaa jira iyo dhimashadaas faraha badan, Xasano.
Waa tahay Ibraahim, marka ilaa iyo hadda ma jirtaa cid sheegatay qaraxan?
Ilaa hadda war ka soo baxay Al-Shabaab oo weerarada noocana looga bartay ma jirto. Markaad eegto boogooda internetka iyo warbaahintooduba, ilaa hadda kamayna hadlin qaraxaas. Laakiin dabcan qaraxyada noocan ah oo dhowr jeer hore ee ka dhacay Jalalaqsi, hadday tahay kuwa loo adeegsado gawaarida inta walxa qarxa laga soo buuxiyo, qof naftiisa laftigiisu qarxinaya uu soo qaado magaalada Jalalaqsi, waxaa horey u geysanayey Al-Shabaab. Sidaan kuu sheegayna, Nuur Dheer oo hadda guddoomiyaha degmada Jalalaqsi wuxuu ka mid ahaa taliyaashii ciidan ee udubdhexaadka u ahaa ciidankan loo bixiyey Macawisleyda ama ciidamada deegaanka ee dagaalka tooska ah kala horyimid Al-Shabaab, kuna qasbay in dhul badan oo ka mida bariga gobolka Hiiraan laga saaro. Dhalinta hadda qaraxa ku dhimatay ilaaladiisa ka midka ahaydna waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dhalintii Macawisleyda ahayd ee dagaalka la galay Al-Shabaab. Marka dabcan dagaalka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka u dhexeeya ayay qeyb ka tahay, sida dad badan rumaysan yihiin, laakiin ilaa hadda meel rasmi ah oo ay Al-Shabaab ku sheegteen weerarkaasi, Xasan, oo ma jirto.
Ibraahim, ugu dambeyntii, saaka Muqdisho waxaa ka dhacay qarax kale. Dhankaas Muqdishona qaraxa ka dhacay maxaa faahfaahin ah oo isna aan ka haynaa ilaa iyo hadda?
Wuxuu ahaa qarax wadada dhinaceeda la dhigay, wuxuuna ka dhacay wadada Daarasalaam ama xaafadda Daarasalaam, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi wuxuu haleelay gaari kuwa ciidamada ah. Ilo kala duwan waxay BBC da u sheegeen ilaa saddex askari in qaraxaasi ay ku dhinteen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin ilaa hadda hay-adaha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa amniga ee caasimadda Muqdisho midkoodna kama hadlin qaraxaas. Laakiin Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna sheegeen in ilaa lix askari ay ku dileen oo midkoodna uu sarkaal ahaa. Weerarkaas ay sheegeen inuu ahaa qarax wadada dhinaceeda la dhigay. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay qaraxaasi saaka maqleen, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toos ah qadka ugu jiray, isagoo naga warbixinayay qaraxyadaasi midkii ugu dambeeya uu ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo kan saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa tahay dhegeystayaal, wararka Soomaalida la xiriira waynu usoo laaban doonaaye, aynu aadna markan dalka Niger. Shir madaxeedka deg dega ah ee madaxda urur goboleedka Galbeedka Africa ee ECOWAS ayaa oo looga hadlay markaasi qalalaasaha siyaasadeed ee Niger ayaa hadda ka socda magaalada Abuja ee dalka Nigeria. Gudoomiyaha ECOWAS iyo madaxweynaha ee Nigeria, Bola Tinubu, ayaa waxaa uu shir gudoomiye kulankaasi looga hadlayo ama looga wada xaajoonayo tallaabooyinka xiga ee dalka Niger, kadib markii militarigu awoodda ay la wareegeen 26-kii Juun, islamarkaana ay ka hor yimaadeen waqtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay in dastuurka ay laaleen iyo madaxweynihii xilka laga turayba, waa Maxamed Bazoum, dib loo soo celiyo. Waxaa shirka goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha dalalka Ghana, Sierra Leone, Guinea Bissau iyo Burundi iyo dalal kale oo Senegal iyo Benin ay ka mid yihiin. Axmed Beder oo barnaamijka soo saaray ayaa warkaasi la socday. Axmed, bal noo faahfaahi, maxaa ugu dambeeyey dalka Niger?
Xasanow, madaxda urur goboleedka dhaqaalaha ee Galbeedka Africa, ECOWAS, waxa uu shir oga socdaa magaalada Abuja ee dalkaasi Nigeria. Waxaa ka qaybgelaya dhowr madaxweyne oo markaasi ka kala socda dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka ECOWAS. Waxaa shirkan guddoominaya madaxweynaha dalka Nigeria, Bola Axmed Tinubu, oo isagu markaasi wadankiisa lagu qabanayo shirkani. Nigeria waxaa xusid mudan, Xasanow, in ay hormuud u ahayd tan iyo intii dalkaasi Niger uu ka dhacay afgombiga dalalka markaasi Galbeedka Africa ka tirsan ee xal u raadinta arrintani hormuudka markaasi u ahaa. Furitaankii kulankaasi ayaa, Xasanow, waxaa ka hadlay madaxweynaha Nigeria, Bola Axmed Tinubu. Waxa uuna sheegay in mar waliba ay ku dadaalayaan sidii si nabad ah lagu xalin lahaa arrintani. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada dhammaan dhinacyada ay qusayso arrintani aysan marnaba ka daali doonin in ay wadaxaajood la furaan. Madaxweynaha dalka Nigeria waxa uu sidoo kale sheegay in ay doonayaan inay isku dayaan inay ku qanciyaan saraakiisha xukunka la wareegay ee dalkaasi Niger in xukunka ay dib u celiyaan oo madaxweynihii dalkaasi Maxamed Bazoum isaguna markaasi ay xabsiga ka sii daayaan oo sharciga iyo kala dambeynta si nabada iyadoo faragelin military aysan dhicin loo soo celiyo.
In reaffirming our relentless commitment to democracy, human rights, and the well-being of the people of Niger.
Annagoo dib u xaqiijinayna sida hagarla'aanta ah ee ay nooga go'an tahay dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo badqabka dalka Niger, waxaa muhiim ah inaan mudnaanta siino wadaxaajoodka diblomaasiyadeed iyo wadahadalka oo ah mid noo ah gundhig. Waxaan weli raadinaynaa inaan ka qaybgelinno dhinacyada ay qusayso oo ay ku jiraan hogaamiyayaashii inqilaabka sameeyey. Aan ka wada xaajoonno sidii loo qanci lahaa inay ka tanaasulaan xukunka, islamarkaana dib loogu soo celin lahaa madaxweyne Bazoum. Waa waajib inaanna ka quusan dhammaan waddooyinka wadahadalka ee hadda furan si aan u xaqiijinno in maamulkii dastuuriga ahaa dib loo soo celiyo.
To ensure a swift return to constitutional governance in Niger.
Xasan, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Nigeria, Bola Axmed Tinubu, isagoo shirkaasi furayay. Waxaa xusid badan, Xasanow, in Axaddii ay ku ekeed wakhtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay in madaxda xukunka la wareegtay ama saraakiisha xukunka la wareegtay ee dalkaasi Niger ay xukunka dib u celiyaan, balse taasi ma dhicin. Waxayna taa beddelkeeda ay sheegeen In ciddii kusoo gardaroota ay iska celin doonaan. Waxay horey ugu hanjabeen dalalka ECOWAS, Xasanow, in tillaabo military ay ka qaadi doonaan dalkaasi haddii ay ku guuldaraystaan inay aqbalaan dalabka wadamada ECOWAS. Waxaa sidoo kale iyaduna dalalka Maali iyo Burkina Faso ay iyaguna ku hanjabeen in marnaba aysan aqbali doonin in dalkaasi Niger ay faragelin military lagu sameeyo, ayna sheegeen inay u arkaan faragelin lagu sameeyo dalka Niger dagaal ka dhana iyaga in markaasi lagu baaqay. Marka waxaa imika muuqata in dalalka ECOWAS madaxdooda ku shiraya dalkaasi ay imika doonayaan markaasi in wadaxaajood arrinta lagu dhameeyo, tillaabooyin military aysan jirin.
Waa tahay, Axmedow, saraakiisha militariga ee dalka Niger ee xukunka la wareegay waxay magacaabeen golo wasiiro cusub. Bal arrintaana ka waran.
Bedelkii laga sugayay, Xasanow, in xukunka ay wareejiyaan, waxaabay sii qaadeen tillaabo kale oo dhanka xukuumadda sida ah, waxayna markaasi la magacaabay dad isugu jira military ama saraakiil military iyo weliba shakhsiyaad rayid ah. Ra-iisul wasaaraha waxaa markaasi loo magacaabay Limin Zayn Cali Mamini oo isagu markaasi ra-iisul wasaaraha noqonaya. Sidoo kale waxyaabaha la magacaabay waxaa ka mid a wasiiro gaaraya ilaa 21 wasaaradood oo uu ka mid yahay wasiirka markaasi dhaqaalaha. Afhayeenka xukuumadda Niger, Major General Cabdiraxmaan Amadu, ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyey magacaabidaasi ay sameeyeen saraakiisha militariga ee markaasi xukunka la wareegay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan.
Le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, chef du gouvernement, a signé ce jour un décret portant nomination des membres.
Madaxa dowladda ayaa maanta saxiixay wareegto lagu magacaabayo xubnaha dowladda. Wareegtada ayaa lagu magacaabay shakhsiyaadka soo socda. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda waxaa loo magacaabay Lamini Sayn Cali Mahmani. Wasiiru dowlaha ahna wasiirka difaaca qaranka waxaa loo magacaabay Gaashaanla Sare Saylifu Modi. Wasiiru dowlaha ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga waxaa loo magacaabay Sarreeye Guute Moxamed Tawumba.
Du territoire, général de brigade Mohamed Toumba.
Dhanka kale, Xasanow, waxaa militariga ama hogaamiyaasha militariga dalkaasi Niger ay ku eedeeyeen Faransiiska in uu jabiyey mamnuuciddii ay mamnuuceen in dalkaasi hawadiisa lasoo galo amaba ay xireen hawada dalkaasi, waxayna ku eedeeyeen in Faransiiska uu markaasi qalalaaso wado. Saraakiisha militariga ee dalkaasi Nigerna waxay sidoo kale ay sheegeen in aysan doonayn in arrintaasi ay mar kale dhacdo, balse Faransiiska waxuu, Xasanow, isagu beeniyey eedeyntaasi, waxa uuna militariga ku eedeeyey ama ku eedeeyeen in ay dad argagixisa loo haystay ay markaasi ay sii daayeen.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Axmedow, waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee madaxweynihii xilka laga tuuray. Bal arintaa maxaa laga sheegay oo warbaahintu ay sheegtay?
Tan iyo intii xukunka laga tuuray waxau gacanta ugu jiray saraakiisha militariga ee xukunka loo wareegay. Haddase Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay labada waxa ay ka deerinayaan xaaladda caafimaad iyo badqabka madaxweynihii la doortay ee dalkaasi Niger ee Maxamed Bazoum, oo isagu muddo 2 toddobaada markaasi xabsi guri ah. Waxa ay markaasi madaxa Qaramada Midoobey ama wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalalka Galbeedka Africa uu ka digay in xaaladaasi caafimaad iyo weliba midda amni ay ka dayrinayaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey isagana Antony Guterres ayaa waxa uu sheegay in uu aad uga walacsan yahay xaaladda nolol xumo ee uu ku sugan yahay madaxweyne Bazoum iyo weliba qoyskiisa. Marka waxa ay markaasi ku baaqayaan Qaramada Midoobay in arrintani loo baahan yahay in lasoo farageliyo, si wanaagsanna madaxweynaha markaasi loola dhaqmo. 26-kii bishii Julaay ayay ahayd markii xukunka laga tuuray Maxamed Bazoum. Ilaa imikana, Xasanow, waxa uu gacanta ugu jiraa hogaamiyaasha militariga ee dalkaasi Niger.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Beder, oo nala socodsiinayay warkaasi ku saabsan dalka Niger iyo waxyaabaha ay ka dheheen madaxda ee gobolka ayuu kaasi ahaa. Welina halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin dalka Etoobiya oo markaasi gobolka Amxaarada dagaalo culus ay halkaa ka socdaan, iyadoo ciidamada dowladdu ay la wareegayaan magaalooyin hor leh.
Sidoo kale falanqeyn arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee markan magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay shir lagaga arrinsanayo xaaladda bini'aadanimo ee Galmudug, gaar ahaana deegaanada muddada dheer ay xukumayeen Al-Shabaab ee la doonayo in dhowaan laga bilaabo howlgal looga saarayo. Shirkan oo ay ka qayb galeen madax ka socotay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa si gaara diiradda loogu saaray sidii gargaar loo gaarsiin lahaa deegaanada la doonayo in laga saaro Al-Shabaab. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa telefoonka Dhuusamareeb kula hadlay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya, Maxamuud Macalin.
Walaal, shirkan wuxuu ku saabsanaa arrimaha bini-aadanimada ee Galmudug. Shirkan waa shir runtii loogu talagalay, sidaad ka warhayso, xaalad bini-aadanimo dalka guud ayaa ka jirto, khaasatan hadda waxaad og tahay inuu ka socdo maamul goboleedka Galmudug wejigii labaad ee dagaalka ee looga saarayey qolooyinka Al-Shabaab dalka. Marka shirkan arrintaas u daaranay, walaal.
Arrimaha bini'aadanimo ayaa idinka idin khuseeya si gaara. Marka maxaad ka dooneysaan deegaanada hadda aad dooneysaan in aad tagtaan?
Walaalow, deegaanada aan doonayn inaan tagno waxa weeye waa deegaano runtii muddo dheer ay nimankaanu ay dul joogeen oo dadka deegaanku aysan arag wax siifisa muddo wakti dheer ah. Marka waxaan doonaynaa mar allaala markii ay tagaan ciidamada xoogga oo iyaga laga saaro inaan annagu aan ka shaqa bilowno oo dadkaasi uu gaaro servicekii loogu talagalay, ama ha naqato cunadii, ama ha naqato caafimaadkii, ama ha naqato dabcan biyihii, ama dabcan dadku dee muddo dheeray meesha ay ku jireen awareness-kii iyo ayay mataqaana hawshana daarantaha.
Dhowr iyo toban sano ay Al-Shabaab deegaanadan xukumayeen. Marka xogta aad ka haysaan ee ku saabsan xaaladda bini'aadanimo ee deegaanadaas maxay tahay?
Walaalow, arrin aada u liidataan ka haynaa. Dabcan dadku muddane dagaalku meesha wuu ka socday, nimankaanuna dee muddo ay meesha xukumayeen. Dadku abaartii oo muddada dheerna soo saamaysay oo ilaa iyo 6 ilaa 5 xilli roobaad aan la helin way soo mareen. Dabcan kabacdiina waxaa kusoo kordhay arrintan colaada ah, iyaga oo marka horentona ay nimankaasu kor fadhiyeen. Marka xaalad bini-aadinimo oo aada u liidata ayaa ka jirto. Marka waxaan rajeynaynaa inay xaaladaasi ka baxaan mar dhow, insha Allah.
Waxaad isu diyaarinayseen toddobaadkan mar aad tagtay bakhaarada kaydka ee hay-adda sidii gargaar deegaanadaas loo gaarsiin lahaa. Marka hantida ama xoolaha aad haysataan ee aad ugu tala gasheen deegaanadaas intee bay la eg tahay?
Walaalow, hay-adda SODMA oo kaashanayso wasaaradda gargaarka ee maalinta masiibooyinka Galmudug waxay u diyaarisay qoondooyin runtii aan doonayna uga jawaabno arrintaa. Laakiin waxaan kaloon hadda maanta shirka ugu qabanay Dhuusamareeb, oon hadda aan u joogo aniga Dhuusamareeb, waa in hay-adaha arrimaha biniaadanimada ka shaqeeyo la coordinate gareeyo oo ay mataqaan si wanaagsan uga shaqeeyaan. Taasaana runtii ayaa samaynayso inaan annaga iyo hay-adaha internationalka kulli iskaashano oo aan runtii jawaab ka bixino xaaladaasi runtii nagu soo wajahan.
Waxaad aragtay wasiirada kala duwan ee Galmudug. Marka laga soo tago deegaanada Shabaabku xukumaan, deegaanada kale ee Galmudug xaaladooda bini'aadanimo waa sidee?
Walaalow, deegaanada Galmudug waxay kamid yihiin dalka dhammaan ayay la qabaan runtii colaaska jiro, oo aad dareemi karto in dalkaani uu sanadkii 2022 uu qarka u saarmay inuu majaaco cagaha la galo, iyadoo runtii alxamdulilahi taala laga badbaaday ka jawaabidii runtii ay dowladda Soomaaliya hogaaminaysay iyo hay-adaha internationalka ah oo runtii arrintaa naga kaalmeeyey. Haddana waxaa jiro culeys oo colaado ay saabeen, waxaa jiro culeys oo dadkii kasoo barakacay abaarahaas ay weli ay joogaan magaalooyinka daafahooda. Waxaa jiro runtii culeysyo badan oo runtii ay Galmudug iyo guud ahaan dalkuba la daala dhacayo. Waa ugu darsoon tahay oo dee dagaalada hadda socdaa ee dad bay soo bixinayaan oo ay kasoo bixinayaan meelihii ay deganayeen.
Marka dabcan colaadda ee gobolka hadda ka taagan dad badan oo kale ay barakicin doontaa, soo maaha?
Qiyaasteena waxay tahay inay dad ay kasoo bixi doonaan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ku gaarno. Dabcan waan samaynay meelihii haddii ay soo aadi karaanna waan ku diyaar garoobeynaa. Dabcanna waxaan isku dayaynaa inay intaysa soo bixin, haddii uu Ilaahay ka fududeeyo cadowgaasi heestahay, inaan ugu tagno guryahooda, aysan dareemin inay IDPs noqdaan.
Galgaduud waxay ka mid ahayd meelihii roobka guga uu si wanaagsan uga da'ay oo meelo badan buu biyo dhigay. Saadaasha maxay tahay roobabka soo socda hadday deerta tahay?
Runtii saad sheegtay, hadda xatee xageegiyaa lagu jiraa, dabcan xoogo way jirtaa, laakiin abaaro muddo dheer dalkan ku habsaday, dalagii la filayay inuu weliba dhulka aad hadda aad tilmaamayso waa dhulka ay digirta iyo waxyaabaha ay ka bixi jireen. Marka ma dhicin runtii, maxaa yeelay dhulku abaar muddo dheer ku habsatay wuu kori waayey, maxaa yeelay way dhimatay. Waa culeys badan oo arrintaasi ka jiraa jiro, laakiin ilahi waxaan ka rajeynaynaa saadaasha oo hadda dambane ma uun xumo oo aan roob kalaan rajeynayna insha Allah.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya Maxamuud Macalin oo u warramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa dhanka Facebooka qodobka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo Boorama ka soo qoray fariintan waxa uu leeyahay: shirkaasi ka socda magaalada Dhuusamareeb ee looga hadlayo arrimaha bini'aadanimada runtii waan bogaadinayaa, waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan qodobo dhexalgal ah. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdinaasir Mudasir Sheekh oo jooga Suuf waxa uu leeyahay: shirka looga hadlayo arrimaha bini'aadanimada waan soo dhoweynaya, waxaan rajaynaya inay ka soo baxaan qodobo dadka iyo dalkaba dan u ah. Waad mahadsantihiin dhegeystayaashaas iyo dhegeystayaasha kale ee halkaa aragtidooda noogu soo gudbinaya. Markaana haddii aynu kusii soconno wararka kale ee markaasi aynu idiin hayno, waxaa dabcan noo soo socda qodobo kale, hase ahaatee markan Somaliland, iyadoo xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay diideen casuumada u fidiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si ay uga wada hadlaan muranka hareeye doorashooyinka Somaliland, ayaa xisbiga UCID arrintaana waxa uu sababeeyey inaysan jirin wax laga wada hadlo hadda, waxaana muuqanaya walaac laga qabo in arrintani ay mar kale keeni karto dib u dhac doorashooyinka ku yimaada. Walaacaasi iyo waxa uu xal ku noqon karo ayaan ka wareysanay Cabdiraxmaan Warsame Nuur oo ah agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga oo ka dhisan magaalada Hargeysa. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuuna u warramay.
Horta murankani kama bilaabmin oo keliya taa markii ay soo saareen komishinka doorashooyinka waraaqda, laakiin marka horeba labadii sana ugu dambeysay murankani waa jiray, waanu soo jiitamayey, laakiin iminka wuxuu sii xoogeystay ama aynu odhan karnaa wuu sii laba kacleeyey markii ay komishinka doorashooyinka soo saareen cayimaada waktiga doorashooyinka ururada iyo doorashada madaxtooyada, taasoo ay yidhaahdeen doorashada ururaduna waxay dhacaysaa sanadkan bisha 12aad, doorashada madaxtooyadana waxay dhacaysaa sanadka dambe bisha 11aad oo 2024-ka ku beegan. Marka haddii aanay intii madaxweynuhu aanu digreeto kusoo saari lahayn oo digreetada madaxweynaha ka hor oo shalay kusoo saaray waxbaa iska bedeli lahaa, laakiin wixii hadduu uu digreeto madaxweyne kusoo baxday sharciyan waa dhaqangal, waxaana laga sugayaa in commissionku inuu doorashooyinka wacayime qabto. Markii hore ayaa in wax laga qabtay ahayd, laakiin hadda waa mid imika u taalla commissionka doorashooyinku in ay hirgeliyaan digreetadii madaxweynaha uu shalay kusoo saaray arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga UCID oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay inaanay sinaba u aqbalayn doorashooyin ururo oo dalka ka dhaca xilli madaxweynihii dhaqangeliyey cayimaadii doorashooyinka ee komishonku soo saareen. Waddani laftiisu raalli kama ahayn habka loo kala horreysiiyey, walow aanay weli mowqifkoodu caddayn intii komishonku go'aanka soo saaray kadib. Haddaba arrintaasi ma noqon kartaa mid doorashooyinkii dib u sii dhigta sidii hore u dhacday xilligii doorashooyinkii baarlamanka iyo dowladda hoose oo kale?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Xaqiiqiyan waxa weeyaan kolley labada xisbiye jiray iyo xisbigii hore, xisbi xaakimka dowladdu, saddexdaba door muhiima ayay ku leeyihiin doorashooyinkan iminka dalka ka dhacaya. Haddii aanay iyagu ay iminka ilaa waqti xaadirkan ay weli yihiin xisbiye ilaa xisbiye kaloo bedelaya ay soo baxaan sharciyan, laakiin sharciyadoodii ay meesha ka baxday, laakiin xisbinimo ahaan ay u jiraan, haddii aanay doorashada saddexda xisbi si wada jira usoo dhameynin, arrintani waa arrin saameyn ku yeelanaysa xaqiiqiyan. Walaal, markaynu usoo noqonnana muranku marka hore wuxuu taagnaan jiray Somaliland goormaa doorasho ka dhacaysa, doorasho ma dhacaysa, malaha doorasho lama qabanayo, saansaan doorasho lagu qabtaa ma jirto. Marxaladahaasoo dhan baanu soo marnay. Iminka waxaa la hayaa wakti cayiman oo doorashooyinkii dalka lagu qabto oo ciddii Ilaahay u qoray carafkeeda inay ka qaada ay gasho, laakiin haddii ay xisbiyada mucaaridkii weli ay halkaa ka taagnaadaan, waxaa dhici karta inay saameyn ku yeelato doorashadan, dib u dhac ku keento, hadhow tolana la waayaba wakti kale oo doorasho laysla qaato, laysla cayimo.
Waxa aynu ka warqabnaa amni darrada muranka doorashooyinka sababtay. Haddii ay sidan kusii socoto oo la wada hadli waayo, ma dhici kartaa saansaanta colaadeed ee muuqata inay sii ballaarato?
Walaal, waxa weeyaan actually waa xaqiiq weeyaan, waa wax jira, waa dhab. Arrimahani waxay hadday sidaa ku socdaan oo aan xal loo helin, waxay keeni karaan muran, waxay keeni karaan colaad, waxay keeni karaan isnac bulsho, isdhexgalkii oo meesha ka baxa. Laakiin mid baa Somaliland ay dadku u baahan yihiin in la darso. Arrimaha muranka Somaliland ka dhacaa waxay ugu badan yihiin waa muran doorasho. Mar kasta oo Somaliland xaaladoodu khatar gasha, waxa sabab u ah waa muran doorasho. 2005 wixii lagu murmayey ayaa ilaa maanta oo 2023 Somaliland ku murmaysaa. Maxaa qaldan? Mashruucdii ay naga qabiye yihiin? Ma dadkiiba dimuqraadiyadii u bislaanin? Ma xisbiyadiibaa habkii doorashooyinka loo mariyay ka leexday? Ma dowladdiiba fargelin ku haysaa? Walaal, waxyaalo badan baa jira.
Cabdiraxmaan, marka arrintaasi maxaa loo sababeyn karaa?
Haddaan si yaroo kooban arrintaa u sheego, waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan ee meesha taalla waxa weeyaan, kow, xagga shuruucda Somaliland qabyo weyn baa ka jirta shuruucda doorashada. Waxaa sidoo jirta in hay-adihii ku shaqada lahaa inay doorashooyinka qabtaan, hadday baarlamaan tahay, hadday komishinkii doorashooyinka tahay, hadday guurtigii tahay, hay-adahaasoo dhami waxay noqdeen hay-ado daciifay, shaqadoodana gabay. Waxaa iyaduna jirta xanaankii xisbiyada, halka ideology iyo fikrada xisbiyadu ay dadka usoo bandhigi lahaayeen, xisbiyadii dadkii waxay ku ololeynayaan qabyaalad iyo reernimo ayaa maxay haytolo jirta. Waxaa kaloo iyaduna jirta, walaal, meesha soo gashay dhaqankii iyo siyaasadii baa isdhex galay. Xisbiyadii saddexdii xisbiba isku daro, siyaasadoodii waxa ka arriminaya dhaqankii, halkii ay ahayd inay ka arrimiyaan dadka waxgaradka, elite-ka dadka loo yaqaano, intellectualska, dadka waxbartay, dadka siyaasi. Ta kale waxa iyadoona meesha ka baxday, Somaliland mar kastaba waxa markay arrimo doorasho yimaadaan waxa mucaaridka iyo muxaafidka isku soo jiidi jiray dadkii waxgaradka ahaa. Waxaad moodaa Somaliland inay kasii dhammaanayaan dadkii waxgaradka ahaa ee nabadoonnada ahaa ee wanaagga iyo samataliska shaqaynayay, oo ugu dambeeyey Xaaji Cabdiwaraabe iyo ladkiisii. Marka walaal, Somaliland arrimahaas baa keenay muranada soo noqnoqonaya.
Marka maxay kula tahay in xal raalli lagu wada yahay ku iman karo?
Hortay mid biyo kadhibcaankii waxa weeyaan, Somaliland wakti xaadirkan doorasho u baahan yahay, doorasho raalli lagu wada yahay, laysla afgartay oo laga wada hadlay oo lagu heshiiyey in Somaliland la iskugu yimaado oo dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka Somaliland ay qayb ka noqdaan. Waxaa la doonayaa doorkii golaha guurtidu meesha uu ka maqan yahay inay waanwaan ka dhex galaan oo ay arrintan u kacaan oo ay isku keenaan labadii xisbi mucaarida ee imika sii jira iyo dowladdii oo xisbigii iyo xaakimkii ka socda. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadka waxgaradka ah ee caqliga la saaxiibkii inay Somaliland maanta u badbaadiyaan, isku abaabulaan si maxay haytoolay arrintaa guul looga gaaro. Waxaana loo baahan yahay mar kasta khilaaf marka la xelinayo cid baa tanaasusha, cid baa tanaasulka qaadata. Waktigan waa waktigii si dalka iyo dadka iyo dowladnimada loo badbaadiyo cid ka mida shacabka Somaliland ama mucaarad ama muxaafidku ay tanaasulka qaadan lahaayeen si horumar iyo badaadho dalka loo gaarsiiyo, doorashooyin xor iyo xalaalna dalka uga dhici lahaayeen.
Cabdiraxmaan Warsame Nuur oo ah agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga oo ka jirta magaalada Hargeysa, Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu u waramayey. Dhegeystayaal, haatanna saacaddu waxay soo gaartay 5:30, 1 daqiiqo iyo 40 ilbiriqsi ayay sii dhaafaysaa. Aan Jamaal ka codsada mar kale inuu noo dulmaro wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon.
Poland ayaa sheegtay inay u diri doonto 10,000 oo askari si ay u xoojiyaan xadka ay la wadaagto Belarus. Arrintan ayaa timid 6 bilood 6 toddobaad kadib markii kooxda caloosha dushaqaystayaasha ee Wagner ee Ruushka loo raray Belarus. Tan iyo markaasi hogaamiyaasha Belarus, hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa ka digay in ciidamada Wagner ay doonayaan inay weeraraan Poland. Waxaa sidoo kale korortay muhaajiriinta ka gudbaya xadka, iyadoo Mr Lukashenko lagu eedeeyey in uu dhiirogelinayo. Wasiirka difaaca Poland Mariusz ayaa isna sheegay in dalkiisa uu xadka ciidamadaasi u geeyey si ay uga hortagaan gardarada, waa sida uu hadalka u dhigay. Samatbixiyayaasha ayaa sheegay in ugu yaraan 17 qaxooti Rohinjiyaha ah ay ku qarqameen xeebaha Myanmar kadib markii ay la qallibantay dooni ay la socdeen. In ka badan 30 qof ayaa weli la la'yahay. Doontu waxay ku degtay meel u dhow Sittwe oo ah caasimadda gobolka Rakhine. Qaxootiga Rohinjiyaha waa qowmiyad Muslin ah oo laga tira badan yahay, kuwaasi oo ka soo qaxay Myanmar tan iyo markii ay militariga bilaabeen inay weerar ku qaadaan iyaga 2017-dii. Qaar badan ayaa hadda ka baxsanaya Bangladesh xaalad xumo ka jirta xeryaha qaxootiga, iyagoo isticmaalaya wadooyin halis ah. Tunisiya iyo Libiya ayaa sheegay inay ku heshiiyeen inay wadaagaan mas-uuliyadda boqolaal muhaajiriin Afrikaan ah oo ku xiran xuduudkooda. Muhaajiriintan ayaa sheegay in si qasab ah looga soo saaray magaalada labaad ee Tunisiya ee Sfax bishii Julaay, waxaana looga tagay deegaanka saxaraha fog ee Ras Jadeyr ee u dhow xadka Libiya. Qaarkood waxay meeshaasi joogeen in ka badan hal bil oo wax cunto, biyo iyo hoy ma haysan. Ilaalada Libiya ayaa sheegay inay saxaraha ka heleen tiro meydad muhaajiriin ah toddobaadyadii lasoo dhaafay. Heshiiska lagu qaybsanaya mas-uuliyadda muhaajiriinta ayaa lagu gaaray shalay wasiirada arrimaha gudaha ee labada dal ku yeesheen magaalada Tunis. Hogaamiyaasha Galbeedka Afrika ayaa Wadahadallo muhiim ah oo albaabadu u xiran yihiin ku yeelanaya dalka Nigeria si ay uga wada hadlaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen afgembigii bishii hore ka dhacay dalka ay jaarka yihiin ee Niger. Urur goboleedka ECOWAS ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo militari haddii aan dib loo soo celin madaxweynihii xilka laga tuuray Maxamed Bazoum, balse hogaamiyayaasha afgembiga Niger ayaa iska dhagatiray amarkaasi. Golaha militariga ayaa ku dhawaaqay xukuumad cusub oo 21 qof ka kooban. Qaramada Midoobey ayaa muujisay cabsida laga qabo badbaadada madaxweynihii xilka laga tuuray ee Niger oo xabsi guri ku jiray muddo 2 toddobaad ah. Antonio Guterres ayaa xaaladda nololeed Maxamed Bazoum ku tilmaamay mid aada looga xumaado. Ukraine ayaa u sheegtay dadka taagta daran ee ku nool aagga u dhow jiidda hore ee Ruushka inay si deg deg ah uga baxaan maadaama ay kordheen weerarada Ruushka. Ruushka ayaa sheegay inay horumariyeen goobtooda agagaarka magaalada Kupiansk, iyadoo waxa ay ugu yeertay kooxaha weerarka ay qaadeen weeraro. Militariga Ukraine ayaa marsii horreyse sheegay in xaaladda Kupiansk ay tahay mid adag, balse gacanta lagu hayo. Ugu dambeyntiina, ciidanka Maraykanka ayaa ku biiray dadaalada baadigoobka iyo susamata bixinta ee gobolka Hawaii, halkaasi oo dab lama filaan ah oo ka dhashay dabaylo uu ka kacay ayna ku dhinteen ugu yaraan 36 qof. Dabka ayaa ka kacay magaalada Lahaina ee ku taalla jasiiradda Maui. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa lagu qasbay inay ku boodeen badda si ay uga badbaadaan dabka. Waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey xiga ee ka dhashay cimilada aadka u xun adduunka oo dhan. Kooxda dabdamiska ee Maui ayaa sii wada dadaalada lagu xakameynayo dabka. Kumanaan qof ayaa hadda ku jira hoy kumeel gaar ah, iyadoo howlaha doodguraynta la abaabulayo.
Jamaal wuu mahadsan yahay mar kale. Wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon ayuu oo ragaal celisa ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, waxaynu ku soo laabanaynaa qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkuga hayno. Qodobada noo soo socdana waxaa ka mid ah:
Waxay kaga dhigan tahay arrin aad iyo aad u weyn, waayo waxaa lagu hayaa waa database ama waa xog aad iyo aad muhiim u ah. Sida uu xusay madaxa guddiga doorashooyinka, waxaa databaseka ama xogta ay ka koobnayd ilaa 40 milyan oo qofood oo magacyo iyo adreesyo ay ku jireen.
Waa waraysi la xiriira hay-adda diiwaangelinta doorashooyinka ee dalka Ingiriiska oo daaha ka qaaday inay wajahayso weeraro dhanka internetka ah oo adag oo saameyn ku yeelan kara. Gordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee, wararka ka imaanaya gobolka Amxarada ee dalka Etoobiya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Etoobiya ay maleeshiyaadka markaasi deegaankaasi ee Fano ay ka saareen laba magaalo oo waaweyn, waana markii ugu horreysay oo furimaha dagaalka ay gaaraan tan iyo markii uu dagaalku qarxay toddobaadkii hore. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in Gondor iyo Lalibela laga saaray maleeshiyaadka gobolka Amxaarada, kuwaasi oo ay ku tilmaameen khatarta burcadda ayaa waxay dagaal kula jiraan ciidamada dowladda. Labadan magaalo ayaa waxaa buuxdhaafiyey maleeshiyada Fano. Waa khalalaasihii amni ee ugu badnaa ee soo mara Itoobiya tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee 2da sano ka socday gobolka Tigreega, kaas oo khasaare xoog badan u geystay gobolka iyo guud ahaan Itoobiya. Dhanka kale, mar sii horreysay dhakhaatiirta cisbitaalka Bahirdaar ee xarunta gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa BBC da u sheegay in dad badan oo rayida ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Dhakhtar ku sugan isbitalka weyn ee magaalada ayaa sheegay in dhaawacyada ay ku jiraan dad da' ah iyo ilmo 5 bilood jir ah. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in maleeshiyaadka ay la wareegeen gacan ku-haynta xabsiga, islamarkaana ay sii daayeen maxaabiis badan. Xiisadda ayaa isa soo taraysay tan iyo bishii Abril, markii ay dowladdu ku dhawaaqday inay burburinayso ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Boolis, taasi oo horseeday mudaaharaadyo ay dhigayaan qowmiyadaha Amxaarada, kuwaasi oo sheegay in tallaabadani ay wiiqayso awoodda gobolkooda.
Mahadsaned, Cabdulqaadir. Haddaba dagaalkani waxa uu salka ku hayo iyo ujeeddada dowladdu ay ka leedahay ayaan ka wareysanay Gorod Xuseen Maxamed oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Jigjiga, waaxda cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ayuu ka tirsan yahay. Qadka telefoonka ayuu igu warramay.
Xasanow, dagaalka hadda Etoobiya ka socda uma carcar badno ama dadku uma xiiseynayaan siday u xiiseynayeen kii 2020-kii ka dhacay Etoobiya. Waa dagaal aan aad Saxaafadda Itoobiya uga hadlaynin. Keliya hal marba waxaa ka hadlay madaxa sirdoonka eegana command postiga ah, isagoo sheegay wuxuu burcad ku tilmaamay oo laga sifaynayo deegaanka ku tilmaamay. Marka waddanka gudihiisa dareenku aad uma aha sida kii hore ma ah.
Dagaalkan marka muxuu salka ku hayaa?
Marka la fiiriyo dagaalkani laba qaybood buu noqonayaa: waxyaabaha hadda kiciyey iyo waxyaaba soo jireenaa jira. Waxyaabaha kiciyey hadda ee u badan waxa weeyaan dagaalkan wuxuu salka ku hayaa oo meesha u badan ee laga soo kacaya tahay kala diridii ciidamadii deegaanadu lahaayeen ee loo yaqaano Liyu Booliska. Ciidamadaas markii uu dagaalkii hore dhacayay ee Tigray lagu qaaday, Amxaaradu ciidanka iyagoo adeegsanaya iyo ciidanka federaalka waxay qabsadeen dhul badan oo leeyahay qoomiyada Tigraygu ay lahaayeen. Taas baa waxay keentay markan dambe la yidhi hala kala diro inay noqoto inayna dhulkaas sii haysanaynin ee u arkaan Axmaaradu. Sidaas daraaddeed waxay diideen ciidankooda kala dirkiisa ayuu ka dhacay, gadood baa ka dhashay. Gadoodkaas oo socday ayaa sababay inay hadda uu dagaalkani dhaco, waayo waxaa ciidamada oo tiro badnaa oo la yidhaha kuwa Faanada loo yaqaana, qayb ka tirsan ciidankii Liyu Booliska Amxaarada oo awood badan ku lahaa deegaanka, islamarkaana hub badani uu gacanta u galay intii uu dagaalku socday, ayaa waxay diideen inay amaradii dowladda dhex ka soo baxa fuliyaan, waxayna ka awood bateen maamulkii deegaanka halka jiray. Taas ayaa sababtay markii oo culays badan yimid in madaxweynaha deegaankaasi uu dowladda federaalka warqad u qoro uu dalbaday in ay la wareegto ammaanka deegaanka Amxaarada. Marka taas baa yaa inta badan waxaa sabab u ah wax hadda kiciya dagaalka waxa weeyaan cabsi ay ka qabaan in dhulkii ay qabsadeen ee Tigrayga iyo iyagu ay isku haystaan dib looga qaadan doono.
Marka dowladdu intii ay xoog adeegsan lahayd, maxay qaab wada hadal ah ee ugu wajihi weyday arrimahan, maadaama aynu ognahay dowladdu in dagaal kale ay ka soo baxday?
Qorshahan waa qorshe ay dowladda federaalka iyo dowlad deegaanadu isla qaateen in ciidamada deegaanada la tirtiro, maadaama ina sharciga waddanka ciidanka awooddaas le meel kaga jirin wey. Taas oo jirta dowladaha deegaanadu iyagaa saxiixay. Marka ciidanka gadoodka sameeyey waa maleeshiyo aan rasmi ahayn oo ay ku biireen kuwii ciidanka inta badan askarta caadiga ahee booliska Amxaaradu. Marka ma aha wax deegaanku diidanaa sida deegaanka Tigrayga oo kale. Markii dagaalka lala galay deegaankaa diidanaa, dowlad baa diidanayd sharciyada haysata oo dowlad deegaanka Tigray la yidhaah. Marka kuwan kuwii lamid ma ah. Waddankan Itoobiya waxaa jira qaabka uu ku dhismay. Markaad fiiriso colaaddu waa wax caadi ah. Haddaad dib u fiirso taariikhda Itoobiya, ma jira rajiim Itoobiya ka soo teliyey oo aan dagaal ku soconin intii ay jirtay, laga soo bilaabo Minilikii labaad 1900 wixii ka dambeeyey, marka ay Etoobiyadan hadda juqraafiga ahee jirtay ay aas-aasantay. Marka wuxuu salka ku hayaa waxani taariikhda soo jireenka ah oo ay shacabka Axmaaradu aynan aad u qirsanayn in nin qoomiyadihii la qabsaday oo Itoobiya ay qabsatay ee Minilik qabsaday, iyagoo isu arkay inay yihiin dadkii waddankan dhisay. Uma arkaan isaga laftiisa inuu sharciyadiisa iyo ka dambayntiisa dadka caadiga uma arkaan. Laakiin arrintan ma khusayso dowladda deegaanka Amxaarada, oo dowladda deegaanka Amxaarada iyadaa dalbanaysa ciidanka. Arrintan labaadna waxa weeye dadka Amxaarada ee shacabka caadiga waxaa lagu quuqinaya oo laleeyahay dee Tigray baa dhulka qaadanaya haddii aan ka baxno. Taas baa keenaysa marka inay dowladda federaalku wada hadal geli weydo, waayo cid ay ka hadasho intii ti sharci ah la doodaa ma jiro ama meel ay ka hadashaa ma jiro.
Waxaa tiri madaxweynaha dowlad deegaanka ee gobolka Amxaarada ayaa codsaday in dowladda federaalku ay ammaanka la wareegto. Marka taa micnaheeduma waxa uu yahay in guud ahaan shacabka Amxaaradu iyo siyaasiyiinta gobolkaas ka soo jeeda aanay isku raacsanayn in dowladda dagaal lala galo?
Ha, waxaad weeye shacabka Amxaarada iyo dowladda deegaanka Amxaarada ee la doortay midna intooda badan, khaasatan dowladda Amxaarada ee ka talisa deegaankaasi, dagaalka kuma raacsana, waayo iyaga waxay leeyihiin koox burcada ayaa wadankii ayaa deegaankii weeraraysa. Taas baa waxay keenaysaa inuu dagaalku u ekaado koox qaswadayaal ah oo laga saarayo, sida haddaba dhacdayna magaalooyinka inta badan si dhib yarba looga saaray. Marka dagaalka uma midaysno Amxaaradu sida ay Tigrayga ugu midaysnaayeen dagaalka ay ulahaayeen isirka Tigrayga lagu soo duulay ay ulahaayeen uguma midaysno, way kala duwan yihiin. Waxaa kaloo intaa dheer sistemka federaalka ee dowladda dhexe, dadka hadda dagaalka hogaaminaya waxay kasoo jeedeen deegaanka Amxaarada, halka ay markii Tigray la galay ama qof Tigray iyo kasoo jeedin dadka dagaalka hogaaminaya.
Gorod Xuseen Maxamed oo ah bare ka tirsan jaamacadda Jigjiga, waaxda cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ayuu si gaara uga tirsan yahay. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha ayaa dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Jaamac Maxamed Roor oo jooga Gaashaamo waxa uu leeyahay dagaalka ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya Runtii waxa u muuqdaa mid fidaya. Waxaad moodaa dagaalka Etoobiya ka socda in uu dagaalkaasi uu noqday tusbaxa afka ka furtay, waayo markii dhinaca laga damiyeyba dhinac kale ayay ka bilaabanaysaa, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaa noo soo socda.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag. Markaana malaayiin mootooyin ah, ama sida dadka qaar ay u yaqaanaan boodhaboodha, ayaa kaalin muhiim ah waxa ay ka qaadataa, baa layidhi, isu socodka dadka iyo badeecadaha ee magaalooyinka ku yaala dalalka Afrika, balse waxay dhanka kale sababeen wasaqowga hawada oo meelaha qaar sida Nairobi oo kale ay inta badan dhaaftay heerkii badqabka. Haddaba xalka ayaa ah in isticmaalka batroolka loo bedelo koronto, waxayna shirkadaha Kenya qaarkood bilaabeen inay soo bandhigaan gawaarida korontada ku shaqeeya oo dadka badankood ay awoodi karaan, sida warbixintan uu ku eegayo Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Jiilkan cusub ee mootooyinka ku shaqeeya baterigu ma hagaajin karaa waddooyinka ciriiriga ah iyo kuwa hawada wasaqaysan? Waa kan Joseph Muwarangu oo ah mid ka mid a darawallada boodabooda oo arrintaasi ka jawaabaya.
Waxaa laga yaabaa in adiga oo ku jira saxmad aad aragto qiiq oo aad dareentid inuusan u wanaagsanayn caafimaadkaada. Ma aha wax wanaagsan. Marka mootooyinku aad bay ugu wanaagsan yihiin deegaanka, waana kuwo badqab ah.
Mootooyinka ku shaqeeya batroolka ayaa saldhig waxa ay u yihiin nolosha magaalada Nairobi. Rakaabka ayaa waxay raacaan mootooyinkaasi boodabooda, waxaanay u isticmaalaan in ay alaabooyinka ay ku qaataan, dadkuna ay raacaan. Mootooyinka korontada ayaa markii hore aad qaali ugu ahaa iyaga, inta badanna waxa ugu wacnaa qiimaha bateriga. Hadda shirkadaha bilowga ah ayaa waxaa lagu iibiyaa mootooyinka elektarooniga ah iyagoo aan lahayn bateri, taas oo ka dhigaysa qiimo la mid ah kan mootooyinka kale. Kadib marka aad kiraysanayso bateri la cabbeeyo ama la buuxiyo oo qiimo jaban, laakiin uma baahnid inaad adigu cabbaysid ama aad buuxisid. Waa kan Joe Hartiscroft oo ka tirsan ARC Ride oo arrintaasi sharaxaya.
Adeegan waxaan ugu yeernaa bateri, si la mid ah sida aad tamartaada uga heli lahayd kaalin shidaal. Waxaad imaanaysaa mid ka mid a kaalimahayaga, bateriga ayaad ka beddelanaysaa, kadibna waad sii soconaysaa.
Marka uu baterigaagu hooseeyo, hel xarunta kuugu dhow ee beddelka. Soo saar baterigaagii hore, kadibna gal albaabka. Ku soo celi baterigii hore sanduuqa si aad dib ugu celisid ama aad u buuxisid. Soo qaado bateri si buuxda loo cabbeeyey, waxaadna ku xidhaysaa mootada, kadibna waad iska baxaysaa. Waa kan Joseph Muwarango oo mar kale arrinkan si faahfaahsan u sharaxaya.
Way ka jaban tahay shidaalka. Waxaan isticmaali jiray $9 maalintii, laakiin hadda waxaan isticmaalaa $4 oo keliya.
Waxaa loo baahan yahay in la dhiso saldhigyo cusub oo bateriga si aanay darawalladu aanay ugu safrin meel fog si ay bateri u helaan. Laakiin si ka duwan kaalimaha shidaalka, ma aadi kartid goob kasta oo wax lagu kala beddesho, maadaama shirkado kala duwan ay leeyihiin bateriyada kala duwan. Si kastaba ahaatee, Joseph waxa uu ku faraxsan yahay tijaabada mootooyinka cusub.
Mootooyinkan waxbaan kaydin karnaa marka loo eego ganacsi kasta. Ujeeddada ganacsigu waa inaan faa'iido ka helno. Marka waxaan ka fakarayaa inaan mid ka mid ah anigu yeesho.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii uu soo jeedinayey Aadan Saalimiin. Markana hay-adda diiwaangelinta doorashooyinka UK ayaa daaha ka qaaday inay wajahayso weerar internetka ah oo adag oo saameyn kara markaasi malaayiin codbixiyaal ah. Guddiga doorashada ayaa sheegay in dad aan la aqoon ay u suurto gashay inay helaan nuqullo ka mid ah diiwaanka doorashada laga soo bilaabo bishii Agoosto ee sanadkii 2021-kii. Haddaba Cabdalla Macalin Maxamuud oo ah madaxa GlobalNet ahna qabiir dhanka internetka ayaa wariyahayaga Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin wuxuu uga waramay bal xaaladaasi iyo saameynta ka dhalan karta.
Waxay kaga dhigan tahay arrin aad iyo aad u weyn, waayo waxaa lagu hayaa waa database ama waa xog aad iyo aad muhiim u ah. Sida uu xusay madaxa guddiga doorashooyinka, waxaa databaseka ama xogta ay ka koobnayd ilaa 40 milyan oo qofood oo magacyo iyo adreesyo ay ku jireen. Marka taa waxay tusaysaa in xogta ay halis tahay. Ninka madaxda ka ah wuxuu xusay in ilaa hadda aysan caddayn dhowr shay. Midda koowaad, waxaan caddayn yaa sameeyey, maxaa loo sameeyey iyo maxay dhaawac ah ama damage ah ay gaarsiiyeen, ilaa hadda ma cadda. Marka taa waxay uga dhigan tahay ilaa hadda runtii sida ay Xuseen waxay ku maqan yihiin assessment ama inay baaritaan sameeyaan oo ay ogaadaan oo ay xaqiijiyaan, kadibna wixii kasoo baxa ay wax ku dhisaan.
Macluumaadka iyo xogta ay u dhaceen sidee ayay uga faa'iidaysan karaan baad is leedahay? Dhibaato noocee ah ayayse u geysan karaan dadkaasi ay xogtooda heleen?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Sida hadda iyaga ay sheegeen guddiga doorashooyinka, ninka madaxda ka ahaa, horta waxay ka dhigayaan wax aan dhibaato weyn aysan ka imaanayn, oo maadaama dhaawac u yimid inay khafiifiyaan ay isku dayaayaan ama ay fududeeyaan. Laakiin waxaa ka dhici kara dhibaatooyin aad iyo aad u weyn. Tusaale ahaan, maadaama la hayo xog magacyadii iyo adreysyadii, telefoonadii, emailadii, wax o dhan ay ka mid yihiin, waxaa laga yaabaa in qalqal oo dhinaca doorashooyinka u yimaado. Horta mid ma dhacayso in saameyn ay ku yeeshaan doorashada lafteeda, ma dhacayso, maadaama warqad iyo qalin ay tahay oo qofka tig uu siinayo bokisyada u baahan yahay. Laakiin waxaa imaan kara in campaign la sameeyo oo fartiimo iyo waraaqo aad u badan loo soo diro si qalqal loo geliyo ama dhinac loo baahdo loo looxiyo. Leanna waxaa lagu andacoonayaa doorashadii uu kusoo baxay Donald Trump in Russia saameyn ay ku lahayd, tii Brexit in Russia saameyn ay ku lahayd oo qayb weyn ay ka qaadatay. Marka haddii mustaqbalka qalqal noocaas oo kale ay sameeyaan, waxaa laga yaabaa in ay ra'yiga dadweynaha ay leexiyaan. Marka cabsida ugu weyn waa taas. Tan labaadna waxay ka imaan kartaa in xogta loo isticmaalo waxyaalo aan ku habboonayn, maadaama ay tahay xog aada u ah sensitive ama aada u nugul.
Internetka la jabsaday waxay dhacday baa laleeyahay Agosto sanadkii 2021-kii. Maxaa arrintaasi ilaa intaasi loo ogaan waayey?
Waxyaalaha dadka ka yaabiyay ka mid tahay arrintan waxay dhacday August 2021-kii, waxaa la ogaaday October 2022-kii. Weli qaabka lagu ogaadaa waxay tahay in baaritaan la sameeyey oo si iskeed ah dadka soo gelaya si loo hubiyo. Markaasaa waxaa la ogaadaa in dadka soo gelaya systemka ama xogtan ayba ka mid yihiin dad aan shaqo ku lahayn. Taasaa waxay keentay in la sameeyo baaritaan. Kadib ayaa waxaa la ogaaday in dhibaato ay socotay in muddo ah. Kadibna waxay sheegeen muddo hadda 2 maalmood ka hor ah, waa 10 bilood kadib macnaha markii ay ogaadeen. Markii la weydiiyey guddiga doorashooyinka, waxa ay leeyihiin waxaan la wadaagnay informationka noocaas oo kale ah National Cyber Security Center wax loo yaqaano oo qayb ka ah GCHQ. GCHQ waa hay-ad u qaabishan dowladda waxyaalaha ku saabsan cyber attack iyo dabagalka noocaas oo kale ah. Marka waxa uu leeyahay, maadaama baaritaano muhiim ay socdeen, waxaan jeclaysanay inaan arrinta aan si hoose aan u wadno ilaa aan ka hubinayno waxa dhacay iyo macnaha ciddii ka dambeysay. Laakiin waxaa la yaabka ah runtii mudane ilaa hadda in aan la ogeynin yaa ka dambeeyey. Markii waxay dhacaan waxaa la fiiriyaa saddex shay. Midda koowaad waxaa la fiiriyaa yaa sameeyey, tan labaad waxaa la fiiriyaa maxay sameeyeen oo maxay dhaawac ay geysteen, midda saddexaad waxaa la fiiriyaa ujeedada ka dambeysa maxay tahay. Marka saddexdaas su-aalood jawaabahooda ilaa hadda runtii ma cadda, waana dabcan mustaqbalka waa laga yaabaa in markaa la ogaado oo baaritaanka waxyaalo cusub ama xoog cusub ay ka soo baxdo, way dhici kartaa mustaqbalka.
Dadka iyagu xogtooda la helay diiwaankaasi ku jiray, sharciyan marka dhinaca qaanuunka la fiiriyo ama xagga internetka qawaaniinta ku dhisan, iyagu ma dacwoon karaan oo wax magdhow ah dowladda ma weydiisan karaan, maadaama macluumaadkoodii la xaday ama loo dhacay oo cid kale oo aanay ogolaasho u siinin ay gacanta u gashay?
Midaa jirta hadda wadamada aan joogno, haddii qofka mithaal bangi uu leeyahay oo loo dhaco oo financial ahaan dhaawac la gaarsiiyo, dabcan wuxuu xaq u leeyahay lacagta in loo soo celiyo, uu bangiga markaa mas-uul ka noqdo, kadibna iyaga baaritaan ay sameeyaan, ay ogaadaan maxaa dhacay, yaa sameeyey iyo wixii ka dambeeyey. Laakiin midda hadda dowladda xaggeeda, dabcan waxaan way dhacaan, hay-adaha badankooda ma sheegaan, laakiin joogta ayay u dhacaan. Marka haddii mustaqbalka la ogaado in macluumaadkan la xaday lagu sameeyo dhaawacyo ama dhibaatooyin ama hujuum oo dhinaca dhaqaalaha ah, waa laga yaabaa markaas oo kale in ay dalbadaan, way dhici kartaa.
Ugu dambayntii, dalalka dunida saddexaad oo Soomaaliya ay ka mid tahay maxay ka baran karaan dhacdadan?
Waxay ka baran karaan wax aada u weyn, lianna hadda wadamada loo dhacayo wadamada dunida ugu tunka weynaa. Marka taa waxay tusaysaa in marba dadkii haystay qalabkii iyo aqoontii iyo runtii farsamadii iyo injaaradii haddii loo dhacayo dunida soo kacaysa way kasii xag jirtaa, khaasatan markay timaado Africa, khaasatan markay timaado waddankeena, leanna hadda waxaa lagu socdaa waxa loo yaqaan one man one vote, oo qof walba hal cod uu yeesho. Dabcan waxaa muhiima dadka xogtooda in lasoo ururiyo, in la geliyo database, in databaseka la ilaaliyo, aaday muhiim u tahay. Marka baaqa iyo fartiintan u diraayo macnaha dowladda Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga, kuwa mustaqbalka imaanaya, waxay tahay in hadda maadaama waxaan bilow ay yihiin ay kasii taxadaraan oo ay kasii fikiraan, dad aqoon iyo khibrad u lehna ay u magacaabaan arrinta iyada inay gacanta ay u geliyaan, oo aysan noqon keliya wax iska habacsanaan ah loo sameeyo ama wax deg deg loo sameeyo.
Cabdalla Macalin Maxamuud oo ah madaxa Global Net ahna khabiir dhanka internetka oo Aadan Saalimiin u warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana aynu eegno wararkii ciyaaraha iyo Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa Harry Kane oo u socda dhinaca kooxda Bayern Munich. Bayern Munich iyo Tottenham ayaa waxa ay ku heshiiyeen mabda'iyan in kabtanka kooxda Ingiriiska Harry Kane uu u wareego kooxda Bayern Munich oo markaasi laga siiyo 100 milyan oo yuuro ama 86.4 milyan oo geni. Kane oo 30 jir ah waxaa u dhiman sanad iyo bar heshiiskii uu kula joogay kooxda Tottenham Hotspurs, waana in iminka uu go'aan gaaraa ku saabsan in uu ka tegayo iyo inaanu ka tegaynin. Ciyaartooygaas weerarka uga ciyaara Tottenham, islamarkaana ah ciyaartooyga ugu gool dhalinta badan naadigaas, ayaa 280 gool u dhaliyey 435 goor oo naadiga uu u saftay. Kane waxaa lala xiriirinayey inuu u socdo dhinaca kooxda Manchester United goor sii horreysay oo xagaagan ah, ka hor intii Bayern Munich aanay bartilmaameedkooda ugu weyn ka dhigan laacibkaas. Kooxda Luton Town ayaa iyagana waxaa la sheegayaa in ay soo afjareen heshiiskii ay la saxiixanayeen Jacob Brown oo ka yimid dhinaca kooxda Stoke City oo markaasi uga yimid lacag aan ilaa iyo iminka shaaca laga qaadin. Ciyaartooygaas 25 jirka ah ee Scotland weerarka uga ciyaara ayaa waxa uu ku biiray kooxda Stoke sanadkii 2020-ka, 141 goor ayuu u saftay, wuxuuna u dhaliyey 30 gool. Luton oo markeedii ugu horreysay iminka soo gashay naadiyada ka ciyaari doona ciyaaraha Premier League ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay Sabtida markaasi la ciyaari doontaa kooxda Brighton oo gurigeeda ay ugu tegi doonto. Kooxda West Ham United ayaa iyagana waxaa heshiis ay la saxiixdeen laacibka Mexico uga ciyaara khadka dhexe Edson Alvarez oo ka imaanaya dhinaca kooxda Ajax ee waddanka Netherlands, heshiis la fahamsan yahay inuu yahay 35 milyan oo geni. 25 jirkaas ayaa waxa uu udubdhexaad u ahaa kooxda Mexico guushii ay ka gaareen koobka CONCACAF ee Maraykanka lagu ciyaaray xagaagan. Alvarez waxa weeye ciyaartooygii ugu horreeyey ee naadigaas uu heshiis la galo xagaagan kadib markii kooxda uu ka tegey Declan Rice oo ka aaday dhinaca Arsenal oo laga siiyey markaasi 105 milyan oo geni. Habeen dambe waxaa bilaaban doona horyaalka xiisaha leh ee Premier League ee waddanka Ingiriiska. Manchester City oo horyaalka haysatana waxaa marti ay u tahay Burnley oo gurigeeda ay ugu tegi doontaa ciyaar soo geli doonta 10-ka fiidnimo ee Afrikada Bari. Wararkii ciyaarahana intaa hanoo joogeen.
Dabcan wuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo soo jeedinayay wararkaasi ciyaaraha. Ciyaaraha aan tabi doono dhowaana waxaa ka mid ah.
Barnaamijka tabinta tooska ah Axaddan waxaynu ku soo gudbinaynaa ciyaarta xiisaha leh u dhexaysa kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Labada kooxoodba waxa ay ka mid yihiin kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaano lixda sare. Hase yeeshee xilciyaareedkii hore waxa ay ku dhammaysteen boosas aanan ahayn afarta sare. Sanadkan waxaa la eegi doonaa xaaladaha labadan kooxood ee ay ku bilowdaan Horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta garoonka London ee Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 6da maqribnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Dhegeystayaal, idaacaddii Dunida iyo Maanta waa naga intaa. Haddii Allaha wadda la yidhaahdo, waxay noo ballana berri 7da subaxnimo. Inta ka horeysa bbcsomali.com ayaad nagala socon kartaan. Nabadgelyo.